Ilaahay mahadiis, waxaan ula wareegnay si nabada, iyadoo na hogaaminaya saraakiil u dhalatay deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Abaarihii 2:30 duurnimo ayaa Ilaahay gacantayna soo geliyey deegaanka Ceelbacad. Wax khasaare oo naf iyo maalka lama soo gaarin. Si taxadir leh waxaa noo hogaaminaya ciidamada qaranka. Waad la socotaa, magaaladan waa ugu dambaysaa deegaanada oo Hirshabeelle ama Shabeellaha Dhexe, deegaanada ugu dambeeya waaye. Waxaana goosgareeyey inay macnaha ay ku wareegsanaayeen miinooyin. Si taxadirle waxaa ugu bixiyey ciidamada qaranka iyo annagoo saraakiisha ka soo jeeda deegaanka oo hogaaminaysay. Waxaan la kulanay in raadkoodii khawaariijti oo hadda intay marayeen markaan soo galnay magaalada, wax oo dhibaata oo kala kulana ma jirto. Miilooyinkana si nabada ayaa looga saaray deegaanka. Waxna waa ku dhiman yihiin weli oo aad iyo aada macnaha loo jigan yahay. Weli wax dhibaata aan la kulana ma jiraan. Aad iyo aad gacantayday ku jirtaa, gacanta ciidamada qaranka iyo ciidamada deegaanka ka soo jeeda oo macawisleyda intaasaa ku sugan hadda. Wax dhibaataa caawa si nabad aan ku joognaa oon ku seexanaynaa insha Allah. Wax kama jiraan deegaanadaas, cid ka baxda ma jiraan. Waa af wax dhibaato way ka dhacday Hilowlagaab. Intii dhimataa loo naxariisto, si dhawaatana laa caafiyaan leenahay. Weerar gaadma ay ku soo qaadeen, waa la iska caafiyey. Cid ka baxdana ma jirto. Ciidamada deegaanka ku sugan, korna waa Masagaweyna waxaa ku sugan ciidamada oo qaranka oo u dhow. Wax dhibaataa kama jiraan. Goodna sidoo kale waxaa jira dad oo taleefano oo soo diraayo oo dhahaya waa idinku soo socda oo cabsi gelin ka shaqaynaya, laakiin cid la dhegjaba uma siinin. Ciidamadu way ku sugan yihiin, ciidamada deegaanka ku sugan, macawisleydia ku sugan, cid ka baxdana ma jiraan. Deegaankaas oo dhan waa nabad. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waa saraakiil ka soo jeeda deegaanka iyo ciidamada macawisleyda iyo dadka deegaanka oo u kala harin ayaa deegaanka Ceelbacad garab ugu siiyey, soo foodeeyey, nagala shaqeeyey, waana ku mahadsan yihiin aad iyo aad. Horta waxaan macnaha in dhiirigelinta uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheikh, oo bilaabay in laga adkaan karo khawaariijta ku baaqay, aada ugu mahadsan yahay. Waxaa kaloo mahadsan taliyaha xoogga Bashir Odowaay oo nagu dhiirageliya soo dadka deegaanka oo tahay xoogga annaga waaye, dadka deegaanka inay gacan ku haynta ay la wareegaan deegaanka markii aan qabanno. Isagana waa mahadsan yahay. Waxaa mahadsan taliyaha ciidamada lugta Biixi sidoo kale iyo intii oo saraakiil oo xoogga ah oo ka shaqaysay dhiirigelinta dadka deegaanka Soomaaliyeed oo maanta khawaariijta laga raadinayo meel kasta, iyagana waa mahadsan yihiin. Annaguna waxaan ka shaqayn doonaa dariiqaas laga ku hogaamiyey oo ah in deegaan kastaba uu nabad noqdo oo khawaarijta laga saaro.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.